Halkani waa Buqdharkayn. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana waxa ay soo bandhigayaan awood dheeri ah. Waxay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Buqdharkayn. Ciidamadan dhooban aaggan waa ilaalada saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Saraakiishan caawa waxa ay ku hoyanayaan gudaha deegaanka Buqdharkayn. Ciidamadii sida tooska ah dagaalka u wadayna waxa ay ku jiraan islamarkaana ay si toos ah ugu sugan yihiin aagga deegaanka Balle Cumar. Madaafiicda halkaas ay ka tuuraan waxa ay gaarayaan magaalada Caynaba. Guud ahaana deegaanada SSC caawa waxaa lagu seexanayaa si nabadgelyo ah, halka deegaanada naflacaariga SNM ay ku sugnaayeen qaxa, barakaca, geerida, dhaawaca, dhimashada, dhiigbaxa, madaafiicda, gubashada iyo sidoo kale guud ahaanba dhibaatadu ay tahay mid si toos ah u saameynaysa. Ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC waxay si rasmi ah u soo bandhigayaan awood dheeri ah, waxayna u muuqdaan inay ka jawaabayaan dhammaanba tillaabooyinka kala duwan, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Buqdharkayn caawa saraakiishu si ammaan ah ayay ugu hoyanayaan. Ma jirto cid laga baqayo, ma jiro madfac ku soo dhici kara, ma jirto cid la isleeyahay amay soo weerartaa. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana ku sugan aagga Balle Cumar oo gebi ahaanba laga qaxay, labada ciidanna midna uusan joogin. Ciidamada xaq u dirirka SSC iyo ciidamada naflacaariga SNM oo kaashanaya kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo waxa ay ku sugan yihiin labada dhinac ee deegaanka. Balle Cumarna waa aag dagaal oo aysan jirin cid tallaabo qaadi karta ama gudaha u geli karta. Arrintaas ayaa waxay ka dhigtay Buqdharkayn aag nabadgelyo ah, cidna aan laga baqayn, si walbana ay ugu damaashaadayaan saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Naflacaariga SNM si weyn ayaa loogu jabiyey dagaalkii cuslaa ee maanta dhacay. Saraakiil ayaa looga laayay, ilaa 13 gaari ayaa laga qabsaday, laba inta la ogyahay waa laga gubay. Maxaabiista ilaa 11 ayaa laga qabtay aagga Qorilugud, halka ilaa maxaabiis kor u dhaafaysa ee 10 looga qabtay aagga deegaanka Balle Cumar, halkaas oo si weyn dagaaladu ay u aafeeyeen. Naflacaarigu waxa ay ka maraysaa in markan muuqaalada ay soo duubayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay qaataan oo iyaguna ay sheegtaan, balse waxaa laga daba tegay markii layf laga soo galay meelihii kala duwanaa ee la qabsaday, gaadiidka gubanayay, kuwa gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale wax walba oo ay muujinayeen naflacaariga SNM, taas oo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadu ay u qaadan lahaayeen dhammaanba go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo muujinaya in ay bixiyaan jawaab rasmiya. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa waxay ka dhigan tahay in ay dhex taagan yihiin fashil iyo ceeb aan dhammaad lahayn. Xubnihii ugu muhiimsanaa ee maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa hadda qayladhaan bilaabay, waxayna ka dalbadeen odayaasha dhaqanka Garxajis iyo kuwa Habar Awal in ay ciidamo gurmad iyo sidoo kale hubba la soo gaaraan. Balse odayaasha Garxajis waxay qaateen go'aan kama dambaysa oo wadnaha jaray naflacaariga SNM. Odayaasha Garxajis waxay si cad u qaateen go'aan ah in aysan dagaal galayn, sababtana waxay ku sheegeen in Muuse Biixi uu doonayo in iyaga oo keliya uu dagaal ka geliyo, islamarkaana marka Ceerigaabo xabaddu ka qiiqdo oo ay madaxa Dhulbahante isgeliyaan iyo Warsangeli oo harti isku ah, uu doonayo inuu dalbado doorashada in dib loo dhigo ama xitaa uu sheego in la qabanayo oo uu ku fiirsanayo markaas in Ceerigaabo iyo deegaanada ka agdhow wax doorasho ah ama wax cod ah aan laga helin. Taas ayaana ka dhigaysa in la joogo xilligii Muuse Biixi uu ku fashilmi lahaa wax walba oo la xiriira dhammaanba nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Maleeshiyaadka Habar Jeclo si walba ayaa loo wiiqay awoodooda, waxaa meesha laga saaray wax walba oo la xiriira dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan, waxayna dhinacyadu u muuqdaan inay ku fashilmeen guud ahaanba tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale waa go'aanada kala duwan ee dhinacyada dul hoganaya. Waxay sidoo kale dhinacyadan u muuqdaan in fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada dul hoganaysaa ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, dhinacyaduna ay si walba ugu diyaarsan yihiin qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta iyo gudashada waajibaadkooda.
Xogaha gaarka ah ee dul hoganaya dhinacyadan iyo arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh ayaa mar walba muujinaya inay u diyaarsan yihiin qaadashada iyo meelmarinta waajibaad hor leh. Ciidamada xaq u dirirka SSC waxay u muuqdaan in markan ay ka jawaabayaan dhaqdhaqaaq walba oo naflacaariga SNM ay sameeyaan iyo in ay si dhow ula soconayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee nidaamkan oo u muuqda inay yihiin kuwo isdaba socda islamarkaana wax isbeddel ah aan sameyneyn. Ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC waxay sheegayaan in jawaabo cadcad oo la yaqaan ay ka bixinayaan guud ahaanba goobaha kala duwan ee dagaaladu ay ka dhaceen. Marka la fiiriyo aagga Qorilugud, caawa cabsi ayaa ka taagan gebi ahaanba deegaankaas, waa lagu kala qaxay waana laga cararay. Waxayna tani muujinaysaa in mar walba ay suuragal tahay inay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo ka dhigaysa in si walba dhinacyadu ay u qaadanayaan dhankaas iyo deegaanada iyo aagaga kala duwan ee naflacaariga, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay ugu sii adkaanayso. Habar Jeclo waa ay ku baabi'een dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta. 16 ayaa kaga dhimatay aagga Qorilugud, halka 20 kor ay u dhaafayaan kuwa kaga geeriyooday dhankaas iyo marka la fiiriyo aagaga kala duwan ee ay naflacaarigu ka dagaalamayeen ee Balle Cumar. Xaaladdu way kusii adkaanaysaa, gaadiidkii iyo hubkiiba waa laga qabsaday, xitaa muqmadoodii oo usoo dhiibay Faysal Cali Waraabe ayaa gacanta looga dhigay, taasoo muujinaysa in si walba ay u fashilmeen, u jabeen, una guuldaraysteen dhinacyada kala duwan ee naflacaariga tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah ee deegaanka saameynaya. Si walba ayayna dhinacyadu u qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, iyagoo sidoo kale meel marinaya tallaababa tallaabada ay kasii liidato. Qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda ayay xaaladuhu muujinayaan inay marayaan xilligii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waqtigii ugu liitay ee si rasmi ah qalinka ay ugu duugi lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ceeb, fadeexad iyo guuldarro kusoo dhammaaday. Si weyn ayaana isha loogu hayaa tallaabooyinka ay qaadayaan iyo hadba hurgumooyinka gaarka ah ee dul hoganaya, iyadoo marba mar ka dambeysa xaaladdu ay kasii darayso, culaysku uu uga sii badanayo, ayna adag tahay in ay helaan cid u soo gurmata. Garxajis gacan ayay ka taageen, Habar Awalna awalba dhadiga Isaaq ayay ahaayeen, mana jirto wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan, iyadoo taasi ay muujinayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay qalinka ugu duugi lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda gaarka ah. Arrimaha gaarka ah ee saameynaya ayaana waxaa ka mid ah in ay ku fashilmeen dagaaladii, hubkii laga qaatay, Habar Awalna bariiskii ay u keeneen ay ku sheegeen bariis dhacay, mar dambena aysan wax u soo wadin. Yagoori TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo guuldarrooyinka Habar Jeclo iyo guusha dadka SSC ee xaqudirirka ah.